Qaybtan sidoo kale markay noqoto xiriirka qoyskaaga, waa kasoo hadalna iyada naftirka inaad waqti gelisid, sida caruurtaada, xaaskaada, waalidkaada, saygaada, in aad ka dhigatid qodob ama mid kamid qorshahaada sanadka ama qorshahaada 5ta sano, caruurtaada inaad ku darsatid, qoyskaada, xiriirka. Calaashaan haddii qoyskaada aadan horumarin, adi keli naftaada wax ma sheegayso. Waxaa muhiima inaad qoyskaada horumarisid, horumarkooda, xiriirkooda inaad wanaajisid, caruurtaada inaad si fiican ula dhaqantid, caruurtaada inay noqdaan kuwa kugu daydaan. Haddii gabar aad tahay, saygaada inuu noqdo mid kugu daydo. Haddii nin wiil aad tahay, xaaskaada inay noqoto mid kugu dayato. Haddii aad maxay ahade tahay qof dhalinyaro ah, waalidkaada inaad u wanaagsanaatid. Qorshaha ku darso. Waa in saacadihii aan soo qiimeyna qayb kamid aad gelisaa xiriirka qoyskaada, caruurtaada, sad ku wanaajin lahayd ee horumar aad ku gaarsiin lahayd ee cilmi ku saabsan aad u baran lahayd. Sababto wax kasta waa cilmi. Cilmiga haddii aan la raadin kuma soo raadsanayo. Sidoo kale dhaqaalaha, habka dhaqaalaha loo sameeyo ama loo maareeyo waa muhiim inaad baratid. Markay noqoto ganacsigaa soo hoosgelaya, markay noqoto investment, maalgashigaa soo hoosgelaya, markay noqoto inaad qorshe u sameyso dhaqaalahaada soo hoosgelaya, markay noqoto shaqooyinka aad qabanaysa soo hoosgelaya. Calaashan entrepreneurshipka qaybta dambe insha Allah idin kugu diyaarin doono. Waa muhiim in dhaqaalahaada iyo ganacsigaada, caafimaadkaada qorshaha uu kugu jiro 5 sane soo socoto. Sidoo kale 24kii saacad waxaad qaban lahayd, saacadaha inaad ku darsatid, 7dii maalmood oo isbuuci ah, inaad ku darsatid bishii, inaad ku darsatid sanadkii 6dii bilood. Waa muhiim qorshaha noloshaada qodobadan waa inaad ku maareysaa. Sidoo kale waxbarashada waa soo sheegnay, cilmiga ama inaad cilmiga joogtayso waa waxyaalaha waxbarashada oo kale ama horumarinta nafta ay soo hoosgelaysaa. Waqtiga nasashada sidoo kale waxaa muhiim inaad waqti nasasho leedahay. Waxaan soo sheegay 8 saacadood in ugu yaraan aad gelisid hurdada, qayb kamid ah waa nasashada hurdada. Sidoo kale waxaa jiro hurdada keli ma aha, qayb kamid ah nasashada, ama isbuuci hal mar maalin aad nasasho geli kartid, off ah, fasax, ama bishii mar aad geli kartid fasaxyo aad aadi kartid. Maalintii 30 daqiiqo kale ama 20 daqiiqo kale inaad gelisid waxyaala funny funny oo naftaada ay ku faraxsan tahay oo aad jeceshahay, documentary oo kale inaad daawatid. Waqtigaada 24kii saacadood aad qiimaysay inaad gelisid documentary aad ku faraxsan tahay markaad daawanaysa, wax kaa bedelaya. Waxaa jiro documentary aad runtii aan u jeclahay oo la yiraahdo, wax la dhaho vegan, waxa la dhahaa dadka vegetarianska ah, hilibka cunin, aad u caawinayo. Muuqaalkaas inaad daawataan haddii Netflix aad isticmaalaysaan ayaan insha Allah idinka rajaynaya. Documentarygaas markaad daawatid wuxuu ka sheekeynayaa wanaaga ay leedahay qofka marka uu hilibka cunitaankiisa joojiyo, wanaaga ay leedahay qofka marka uu noqdo vegetarian waxa la dhahaa, oo ah qofka keli inuu cuno qudaarta, inuu cuno dhirta geedaha wax ka yimaada, mirihii, qudaartii, maxay ahaday, inuu cuno, laakiin uusan cunin hilibka. Calaashaan hilibka iyada naftirkeed cashir gooni waay, laakiin waxyaalaha yar aan kasoo qaadan karo inaad daawataan documentariyada marka ku saabsan qofka inuu vegetarian noqdo, inuu qofka inuu qudaarta cuno halka hilibka uu cuni lahaa, caafimaadkaada number one ay ka qaadanaysaa. Runtii markay noqoto marka arrimaha hilibka hadda kama hadlaya, laakiin waxaad ogaataan marka aad hilibka cunitaankiisa joojisaan ee aad qudaarta badsataan ee aad badsataan waxaa la dhahda midhaha iyo fructiga, waxaa la dhahda fruit waxa la dhahda fruits waxa la dhahda aad badsataan, noloshiin wax badan ayaa iska bedela, caafimaadkiin wax badan ayaa iska bedela. Runtii aniga vegetarian ma ihi, laakiin waxaan cunaa hilibka digaaga ah iyo hilibka malayga ayaan cunaa, labada ayaan cunaa, hilib gaduudan ma cuno. Norway saan u imaaday hilib gaduudan ma cunin. Dabcan muddo dheer ayaan hadda dabcan joogaa, ilaa 8 sano ayaan Norway deganaa, hilib ma cunin. Waxaan cunaa keliya waxaa la dhaho digaaga oo hilibka cad loo yaqaano iyo kalluunka ama malayga saa u taqaano bisaa cunaa. Caafimaadkayga isu bedel ma leen kartid. Sidoo kale saliidda ma cuno, waxa saliid ay ku badanta ma cuno, sokorta badanaa maba isticmaala, sokorta bedelkeeda malab ayaan isticmaalaa. Markay noqoto maxay ahayd cusbada ma isticmaalo, wax cusba lama cuno. Waana waxyaalaha ugu muhiimsan qofka farxadiisa iyo caafimaadkiisa maxay ahayd heer uu ka gaari kara markuu bilaabo. Laakiin taas hadda ma gelina, waqti kale ay u baahan tahay iyo casharo dambe insha Allah. Bixinta sadaqada, caawinta dadka, qodobada ama qorshaha ku yaalla waa inaad ku darsataa bixinta sadaqada. Waxaad ogaataa dadka dhaqaalayahanka ah dhammaan inta noloshayda aan ogahay ee aan kusoo xirnaa, dadka ganacsiga adduunka ugu sarreeya, dadka dhaqaalada adduunka u hogaamiya, maalqabeenada dunida, waxay aaminsan yihiin hadduusan qofka wax bixin inuusan wax helaynin. Diinteena Islaamka sidoo kale waxay aaminsan tahay, sunnada rasuulkeenan kamid ahayd, rasuulkan calayhi salatu salaam marka uu Caaisha ku leeyahay neefkii la qalay Hilibkii jeexi maxaa haray, oo ay leedahay jeexaas ayaa noo reebay. Markaas uu leeyahay waxaad noo reebtay waa intaad bixisay, calaashaan inta aad bixisay ayaa aakhira noo jirto, laakiin intaa hartay musqushaa la geynaa, wax micno ma sameynayso. Cuntada, dhaqaalaha, nolosha waxaad ogaataa haddii aadan adiga waxa aad haysa aadan bixinin, waxba kuma soo gelayaan. Tusaale yar idin la wadaagaya, waxaa jiro, waxaa dhacday markaa Soomaaliya badanaa dhibaatooyinka abaaraha ay ka dhacaan ama mushkilada ay ka dhacday, dadka qurba joogta waxaan sameynaa lacag ayaa la aruuriyaa. Waxaa la dhahdaa magaalo hebel ama gobol hebel ayaa dhibaatada ka dhacda, lacag loo aruuriya, lacagaa la gaarsiiya. Marka waxaa jirto lacag baan aruurinaynay, niman waxay la socdeen maasha Allah asxaab aan nahay, magaalada aan deganaa isla deganeen, magaalooyin badanaa soo marnay. Marka maalmaha axadoo kale ayaan sameyn jirnay, ayaan sameynaa macnaha arrinkaas. Waxaan garanayaa wiil dhalinyaro ah, maasha Allah ilaaha barakeeyo, oo kamid ah dhalinyarada markaasi meel yaro tuuli ah ku noolaa, laakiin waxaan markaa isla dhiganaynay iskuul baa isla dhiganaynay ani asaga dugsiga sare ayaan waxaan isla qaadanaynay maadooyin kamid dugsiga sare isla qaadanaynay. Marka halkaas isku baranay. Marka markaan aan lacagta aruurinay waxaan ku yiri hebel baa halkaa degan, gurigiisaan tagnay, albaabka ku gargaraacnay. Maalin axad bay ahayd. Markuu naga furay waxaan ku dhahnay waxaan u soconaa lacag baan aruurinaynaa, maxay dadkaasi lagu caawinayo. Guriga ayuu ku noqday, wiilka lacag muu haynin, kaarkiisii fiisi kaar kusoo qaada, wuxuu yiri na keena. Wuxuuna geeyay meesha bangiga ATM-ka laga baxsado, lacag 500 oo karoon ah lacagta Norwejiga ayuu kasoo bixiyey, wuu noo dhiibay lacagtii qaadan waan ka tagnay. Marka maalintii isniinta iskuulka isugu imaan, markaas ugu wuxuu yidhi Xalwo, shalay markaad ii imaanayseen lacagta aan bixiyey, wallahi wuxuu dhahay shilin kale lacagtii aan helay bishan wixii aan u qorshay akoonkay kuma jirin, lacag kalena ma hay, 500 aan hay, 500 waan bixiyey. Saaka guriga wixii faranjeerka iigu jiraan soo qaatay, wax dambe ii hare ma laha. Sababtan saa u sameynayna waxay tahay sadaqada waa muhiim. Wiilka waa kala tagnay. Isbuuca kadib wuu iiga sheekeeyey, wuxuu dhahay markii aan arrintaas sameeyey lacagta markaan bixiyey idinka tegey, maalintii isniinta markaan iskuulka imaado, iskuulka ka noqday, galabtii markeed waxay soo wacday gabar Norweji, waxay igu tiri dhahay waxaa tagtaa gurigeyga, halkaas gurigaas tag, waan maqanahay, alaabtaasi waxaan rabaa inaad ii soo rartid oo gurigaas aad geysid, qof ku caawiyana kaxayso, fura halkaasaan geli gaarigeyga waan qaad alaabtaa ii rar. Gabadh marka gabar aad isugu fiicnaayeen oo caawin jiray ahayd. Wuxuu dhahay gurigaan tegey, wiil baan kaxaystay, alaabtii oo dhan aan rarnay, ilaa fiidkaan ka shaqaynayn habeenkii, alaabtii oo dhan aan u raray. Marka alaabtii u dhamay, furihii meeshaan u geli, gaari waa u dhigay, waa u sheegay. Waxay Vipps-ka igu soo dirtu dhahay lacag 5000 oo karoon ah, waa 500 oo karoon ayuu bixiyey, 5000 oo karoon ay Vipps-ka igu soo dirtay. Markaas waxay igu dhahdu dhahay adiga wiilka aad maxay caawisay qaato lacagtaas, maadaama aad alaabta ii rarteen, aad ayaan muctaad ugu ahaa, sababta wadankan waan ka maqanahay. Lacagtii 5000 ayaan qaado dhahay, wiilkii wixii aan u gartaan kasii, wixii kalena waan qaado. Isbuucii bisha halay ka dhinooda dhan lacagta 5000 ay anfacday. Wuxuu dhahay haddii 500 aan bixin lahayn oo sadaqada ahaa, 5000 ma heli lahayn. Waxaan aaminsan dhahay marka sadaqada in la bixina muhiim tahay. Macnaha tusaale waxaan usoo qaadanaya waxay tahay waxaad ogaataa waxaad haysid markaad bixisid wax ayay wax kusoo galaan, bixiyo ayaa helo ayaa la yidhahdaa. Diinteena sida ay qabto, dadka aqoon-yahan dhaqaalayahanada ay qabaan, dadka dhaqaalayahanka hadda Bill Gates oo kale aan iraahdo, dhaqaalaha uu bixiyo waxaa la dhahdaa boqolkiiba sanadka wuxuu dhahay saddex meel dhaqaalihiis markay soo gasho laba meeloo kamid wuxuu ku bixiyaa charity waxa la ayuu ku bixiyaa. Jeff Bezos sidoo kale dhaqaalayahanka aad taqaanaan, sidoo kale asaga waa sidaas, wax charity ay leeyihiin. Dhammaan dadka dhaqaalayahanada caalamka waxay aaminsan yihiin haddii wax aysan bixinin inay wax soo galeen, bixiyo ayaa soo gala. Sidoo kale diinteenan way qabtaa marka inaad sadaqa bixisid. Haddii aad doonaysa level 10 inaad gaartid, waa inaad bixiyo noqotid. Maxaad bixinaysaa? Dhaqaale kelimaha, dhaqaale haddaa haynin waxaad bixinaysaa xoogaad ayaad bixinaysaa, cilmigaad ayaad bixinaysaa. Ani hadda maxaan bixiyaa? Xoogayga ayaan bixiyaa, waqtigayga ayaan idin siiyaa. Waxaan hayaa intaasoo arday, waxaan dhigaa luuqadda Norwejiga, isbuuc kasta 2 saacadood ayaan luuqadda Norwejiga bixiyaa oo arday Soomaaliyeed ayaan xoogayga ku sadaqaystaa, dad ayaan cilmi ku kordhiyaa, coach ayaan nahay, tababar ayaan dadka qaar anoo waxba ka qaadana caawiya. Sidoo kale koorsada markaan diyaarna waqti badan iga galo, macnaha waa sadaqay kamid tahay, waa jaari. Haddii masaajid aad dhisto waa jaari. Macnaha waxaa muhiima levelkaad rabtid aad doonaysa inaad gaartid, waxa aad haysa yar inaad bixisid, ama cilmiga inaad bixisid, ama sadaqa inaad bixisid, waa inaad qorshaha ku darsatid. Isbuuc kasta sadaqadaad bixin kartid, bil kasta sadaqadaad bixin kartid, sanad kasto sadaqadaad bixin kartid. Waa inay qorshaha kugu jirtaa oo qodobadaa sideedda ah aad ku darsatid. Qodobkaad sideedda qodob marka gudahooda waa inaad ka shaqayso si aad u gaartid level 10.